بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday kana kooban ayadda 45aad ee suurata Zumar. Rabbi wuxuu yidhi: waidaa dukira allaahu waxdah, haddii alle keliya la sheego, laa ilaaha ila Allah la dhaho, ishma'azad way dhibsan, way nacaybsan, quluubuladiina kuwii qalbiyadoodu laa yu'minuuna bilaakhirati aan aakhira rumaysnayn ee mushrikiinta ah, qalbiyadoodu arrinkaa way dhibsanoo way kahan. Waidaa dukira kolka la sheego aladiina kuwii ama waxyaalihii min duunihi ilaahay ka sokeeyey caabudayeen oo sanamyadoodii iyo wixii ay kale ee ay aaminsanaayeen marka la sheegana, idaa hum isla markaaba iyagii waaba iyagoo yastabshiruuna bishaaraysanayoo faraxsan. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu inagu barayaa calaamaadka dadka muwaxidiinta ah ee ilaahay oo keliya aaminsan iyo dadka kale farqiga u dhexeeya een ilaahay aaminsanayn wax kale aaminsan. Rabbi wuxuu yidhi kolkii ilaah keliya la sheego, towxiid ilaah loo sugo, keligii inuu isagu yahay kii wax abuuray, keligii inuu yahay ka wax soo yani ka wax cadaaba ama janneeya, kala rajeeyo, kala tala saarto, cid kale oo wax looga baahan yahayna aysan jirin. Laa ilaaha ila Allah iyo muqtadaheeda marka la sheego way nacayaan arrinkaas, quluubtooda way didaysaa, inay qaataanna way iska weynaysanayaan. Kelimadan ishmiisaaska asalkeedu waa shiddatulkaraaha, shaygu qofkan uu nacab yahay meesha uu shishaysa marka uu qalbigiisu gaadho shayga aada u nacayo. Weliba shaygaasi shay ishmiisaaska waxaa la socdaa inuu shaygaa liidayo, iska kibrinayo. Waa shay uu nacab yahay, nacaybkaa weliba waxaa ula socdaa waa shay uu iska weynaysiinhayo oo uu qalbigiisu uu diidayo inuu shay xun yahay uu arko. Kolka waxdaaniyada allay saa u dhibsanayaan, way dhibsanayaanoo way kahanayaan, inay maqlaanna qalbigoodu ma rabo. Yanqabidu qalbuhum, qalbigoodu markaa inqibaad buu samaynaya, wuu xidhmaya, wuu argagaxaya. Kolka ilaahay waxaan ahayn la sheego oo sanamyada la sheegana ama waxa iyagu doonayaan loo yidhaahana, oo ilaahay khayrkii inuu wax yahay oo la caabudi mudan yahay oo wax taraya oo shafaaco qaadayo, sidaa marka la sheegana way farxayaan. Arrintaas waa arrin culuse, ilaali qalbigaaga, ka ilaali. Ilaah oo keliya waa inuu qalbigaagu u ogolaado sifaadka rubuubiyada iyo uluuhiyadaba iyo sifaadka uu khaaska ahayn lala wadaagin. Ilaah oo keliya waa inuu u ogolaado qalbigaagu. Kolka la sheegana waa inaad arrinkaas qalbigaagu ku dego oo qalbigaagu kolka ilaah la sheego uu xasilo. Aladiina aamanuu watadmainu quluubuhum bidikri illah. Kolka waxaan alla ahayn cibaadadiisa iyo itibaaciisa iyo ka dambayntiisa iyo meesha alla in la dhiga markaad aragtana waa inuu qalbigaagu diida. Kuwan waa inuu didkooda yahay. Iyagu wixii aan alla ahayn bay ku bishaaraystaan, Allah waxdaaniyadiisana way diidaan. Labadaas sifad kasoo horjeedkeeda adigu waa inaad tahay. Wixii aan alla ahayn oo dhanna inaad nacayso markii ilaah lagu sheegay cibaado.
Markii Allah keligii la sheego oo Ilaah ilaahnimadiisa la aqbalo, waxdaaniyadii la aqbalana, qalbigaagu waa inuu bishaaraysto oo xasilo oo kuwan didkooda aada noqoto weeyaan. Waidaa dukira Allaahu, Alla marka la sheego, waxdahu keligii, waxdaaniyadiisii, keligii inuu ilaah yahay, keligii macbuud yahay kolka la sheego, keligii khaaliq yahay, keligii macbuud yahay, ila rububiyada laba mid lagu gaar yeelo, laa ilaaha ila Allahu la yidhaah, ishma'azad way nacaysaa, way kahanaysaa, quluubu aladiina kuwii qalbiyadoodu laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirati aakhiro, kuwa aan aakhiro rumaysnayn gaaladu way diidayaan Ilah waxdaaniyadiisa. Waidaa dukira aladiina kuwii marka la sheego min duunihi ilaah ka sokeeyo, wixii ay kale caabudsanaayeen kolka la sheegana ay caabudayeen ay aaminsanaayeen, idaa isla goortaaba hum, idaa isla goortaaba iyagoo hum iyagii yastabshiruuna bishaaraysanayo oo faraxsan, oo waxay doonayeen marka loo yidhaaho Ilaah subxaana wa taala waxdaaniyadiisi wax lala wadaajiyaa, yay ku farxayaan. Ilaah oo keliya marka hal caabudo la yidhaahna way nacayaanoo qalbigooda wuu didayaa. Nasal Allah subxaanahu wa tacaala an yuwafiqana wa an yahdiyana, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.